Bismillah, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waan idin salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, qolyaha page-kan Midnimo Qaran naga daawada haddaanu nahay bahda Midnimo Qaran, iyo bulshaweynta kale ee naga daawada warbaahinta kale ama social mediaha, meelaha kale ee bulshada Soomaaliyeed ay warar kala socoto. Dabcan hadday tahay YouTube-yada, maasha Allah, aad iyo aad baan idin salaamayaa, soo dhowaada. Waxaan idin wadaa horta galabta war aad iyo aad u farxad badan oo dhammaan bulshaweynta Soomaaliya. Sa'iid Osmaan Roble, halgamaa weyn. Dabcan had iyo jeer waan kusoo celceliyaa, waxaan dhahdaa dadka wadaniyiinta ee aamusan baa fara badan dabcan, ama activistiga inteedan social mediaha ka hadashaa, maasha Allah. Dee dabcan markaan doonno, inkastoo anagu haddaanu doonno isyaraba jiirjiidhnaba, runtaa fiicane, laakiin dadka waxa naga badan wanaagsan, maasha Allah, ee qalbiga fiican leh, ee dalkooda iyo dadkoodaba jecel, ee wadaniyadda jecel, ee warka wanaagsan jecel, ee qabyaaladda ka nadiifta ah. Xitaa inta commentiyada qorta waa wax yar, intayadan commentiyada isku cayda iyo kuweega hadla iyo waxaba waxa naga badan runtii dadka dusha nagala socda waxayagaba ee maasha Allah. Dadkana dee gees lugayo waa muraadan iska daawano. Horta taageeradiinu annaga wax badan bayna tartaa, runtaa fiican, waadna dhiiri gelisaan, maasha Allah. Anaguna taageerada waan idin haynaa, waayo inta badan waxaan ku hadalnaa haddaan nahay Midnimo Qaran iyo wadaniinta kale Soomaaliyeedba inta isxilqaantay ee dabcan afka bulshada Soomaaliyeed baan ku hadalnaa. Anna waxaan ku hadlaa afka bulshada Soomaaliyeed. Guul iyo gobonimo, maasha Allah, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaa horta farxad leh oon aad iyo aad ugu faraxsanahay xoolihii Soomaalida oo laga qaaday xayiraaddii, waxaana ammaanteeda leh xukuumadda Nabad iyo Nolol, maasha Allah. Waa guul iyo gobonimo. Wadahadal dhex maray waa war deg dega oo maasha Allah. Mas-uul sare, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Najax Cabdi, waddaniga reer Hargeysa. Guul iyo gobonimo. Warar hadda soo dhacaya ayaa waxay sheegayaan oo sugan oo saxeexa, kadib wadahadal dhex maray dowladdeena Soomaaliya ee xukuumaddeena Nabad iyo Nolol ee gadhadooyinka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo dowladda Sacuudiga, in xoolihii Soomaalida xayiraaddii laga qaaday oona loo furay. Waayo dalkeennu inta badan wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha nool baynu ku tiirsannahay. Waxba ma taro boqol boqolkan dollara meelahan dibadda laga soo diro iyo waxaas walaal waxba ma tarto, maasha Allah. Waa guul iyo gobonimo. Halkaa horta warkaa alelehe waanu ku diirsanay, waayo waa warka saameynaya xooluhu kolleyba. Horta Allaha raxmaanka ayaa dhulkeenna ku maansheeyey, maasha Allah. Mootooyin baa walaali dul cararaya, iga raalli ahaada oo codka waxaa laga yaabaa in mararka qaar aanu idin soo gaadhin. Xooluhu waxa weeyaan dee Allaha raxmaanka dhulkeenna, deegaankeenna xoolihiisu waa xoolaha number one-ka dunida oo dhan, oo xoolo loo dhigaa ma jiraan, xitaa kuwa dalalka kale Afrikada ee la deriska. Dhulka Soomaalida oo dhan marka laysku wada daro, inta Soomaalida degtaba, ama ha joogaan Soomaali Galbeed ama Ogadeniya ama NFD ha joogaan, ama Soomaaliyada caadiga ha joogaan, ama dabcan xeebtaa Jabuutiye, maasha Allah, Soomaali walaaladeena dalkeena labaad ee Soomaaliya ha joogaan. Waa guliyo gobnimo, waana lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Warkaas waa war farxad leh aan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii, waana arrin taabanaysa nolosha bulshada oo dhan. Gul iyo gobonimo, dadaal bay ku timi iyo dalkeenna diblomaasiyadihii iyo wax kastaba, maasha Allah, oo qurux badan. Kulli shay lahaa sabab, sababteedana waxaa layaa ammaanteeda xukuumadda Nabad iyo Nolol. Intaa kadib waxaan u soo daadegayaa halgankaygii aan ku jirnay haddaanu nahay qolyaha, maasha Allah, halgankii aan ku wada soconnay aniga iyo bulshada inta jecel calanka buluugga ee neceb dadka Soomaali diidka ee doonaya inay Soomaaliya hadda xuduud iyagu dhex u sameeyaan. 1960kii baynu xornimada qaadanay, dhegtoodu waxama dhegaysateen. 63kii baana Afrika kala seexatay waxaan la aaday xuduud babeenaadka. Ragga arrimaha noocaasa doonaya ee marba meel ku shiraya ee aragtidoodii iyo garashadoodii dhaafi weyday waxa la yidhaahdo Ingiriis baa halkan beri sitay oo Ingiriiskuma meel buu idinku sii qoray oo shalaytan aad arkayseen waxba ilaa xalayto dhan. Horta anu waxaan u malanayaa ninka ugu loogu caayida badan yahay dadka qaar, dee kuwa meelahaan ka soo jeediyay waxaan dee sheeganaya ayaan ahay baan filaya, u malayn maayo. Wax kalena iskuma haysan, xaqay ka xanaaqaan iyo runta, runtana cay bay u yaqaanaan. Haddaad ku taa war xuduudkan maadigaa sitay, ma Ingiriisku ma isagaa sitay?
Aqbali maayo. Haddaba war sira baan siinaya, maasha Allah, reer Laascaanood, hablahaygii qiimaha badnaa ee Daraawiishta ahaa iyo dadkii Soomaaliyeed ee gobonimo doonka ahaa, bilaa calaykum, warkaas waa waran ilaa xalayta soo ogaaday. Dabcan saaxiibkay Duqbilowna aad iyo aad buu mahadsan yahay, isaguna dabcan warka waa soo helay. Annagu inta badan saan horeba idinku sheegay, waxaan u tafaxaydanayba inaanu war kastaba idin siinaba. Waxa la abaabulayaa Hargeysa uu ka abaabulayaa ninkii la odhan jiray Muuse ee dembiile ahaa ee xitaa ay ku dhici kari waayeen kuwii shalta shiriyey ee waa laga baqanayaa malaa dadka uu laayaa. Annaga hadduuna layn karayo, bal isagiyo kuwa maskaxdiisa iyo caqligiisa ku shaqeeyaaba inay dad ka fiican yihiin. Shalata xitaa odhan kari waayeen war waxbaad boobtay, nin wax boobay ay ku leeyihin war waxaa nasi, annaga waxba nagama galin. Daraawiishtii noolayd ee dhiigga lahayd ee wadaniinta ahayd ee xitaa ciyaalka yaro soo kaxeeya macaa dumarka soo saara Laascaanood waa inaanu marin ninkaa la yidhaahdo Muuse, waayo wuxuu doonayaa inuu meesha la yidhahdo Laascaanood iyo Sool uu kusoo socdaa. Allahuma balaqtu, iminka maana waan idiin sheegay. Hadduu doono berrituu idin imanayaa, saa dambe idin imanayaa. Abaabulkoodii iyo gawaadhidii raacaysay iyo horgalayaashii soo raacayay iyo wixiiba waa la diyaariyey. Waa inaad taayirra ku gubtaan oo meel kasta mudaharaad ka samaysaan oo meel kasta waddooyinka xidhataanba. Magaaladiina soo idinku ma lihidin reer Laascaanodow. Horgalayaashu ma waa afar qof ama 10 qof? Dadka shacabka ee caadigaha soo baxan, dhallinyaradaydii, maasha Allah, halkaasaan idinka salaamaya. Waxba magacyadiina ma sheegayo dee, waayo jawaasiistoodii waa bartaa joogta. Hawsha ha socoto, halkaa hawsha ha ka socoto. Waxaan kaloo maanta maqlayay oo wararku igu soo gaadhayaan in dhawaaqa madaaficida laysku yaro tuurtuuray laga maqlayo meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Tukaraq. Halkaa hawsha ha ka sii socoto, wuu inagu soo wajahan yahay. Wuxuu doonayaa inuu sawir khaldan bixiyo, idhaahdo Sool iyo Sanaag inta aanu lahayn. Waryaalen, run isu sheegno, xalata xitaa qaar soo caayo. Anugu halkaasaan ka hadlaya, telefoon ka hadlo. Sanaag deintaynu ka degno waa la yaqaana, Garadag, Ceel Afweyn, inta Muuse Ismaaciil ku dego, Warsangeligu intay degaan, inta Dhulbaantuu dego, ma idinkaa leh? Wadinka ilaa xalayto halkaa nicda kasoo shubay. Anuu runtaan ka hadla, haddaad doonaysan ama ka xanaaqa ma iska daaya. Qabiil qabiil bay noqotay Soomaaliya. Haddii qarannimadii markii laga tagay, dee qabiil kastaa meeshiisibuu ku noqda. Waa gardarro, waa gardarro garab og. Wax qabiil kale dhul aanay deganin u sheegtaan maad aragteen? Innaga mooyaane qabiil kale oo dhulkiisii kale odhanaya halkaa anigaa qofku dee deegaanka, maasha Allah, deegaanka lama kala laha, laakiin fikir kale inaad la timaadid ood maskax kale oo aan shaqaynayn iyo garasho adigu aad axdiqarameedkii 1991-kii dee adigaa lahaa. Soomaaliyaba way burbursaneed 91-kii, macid baa kula lahayd axdiqarameedkaaga qaadadee. 1900 anigu 60-kii baan xornimadii Soomaaliya ee 1-da Julay, 1-dii Julay halkii loo dabaaldegay baad ka hadlayseen 1991-kii. Doesn't make any sense. 1991-kii, 98-kiiba dee waxa la sameeyey Puntland. Puntlandba ma waxay tahdaa dal baa noqonaya, dowlad baa noqonaya? Galmudugna idinkaa garanaya Soomaaliya marka la sameeyey. Hadday dhahaan axdi qarameedkii Galmudug, axdi qarameedkii Jubbaland, kii Hirshabeelle, kii Koonfur Galbeed, kii Somaliland, waxaasu damicnama. Haddaad dadku idiin falan yihiin oo dadkii afasheen, wallaahi waqti yar baa idin hadhay. Ina Camey maanta muxuu lahaa madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland? Anugu qofkii aan isku fikirnahay baan xusunahay. Wuxuu lahaa waqtigiisa wax yar baa ka hadhay, waayo waa kibir iyo gardarro. Shirkii maalinta dhowtana lacagta isagaa bixiyey, lacagta gebigeedaba isagaa fangareynayay. Suldaan baa u fadhiyey, waanu idiin sheegnay hadday wax naga aqbalayaan. Salaadiin baa u fadhiday. Waxaa lagu uhi no, ha soo hadal qaadina meesha la idhaahdo Tukaraq, wax kale ha ka hadlina. Afar agaasimina waa laidin siinaya, hal wasiirna waa laidiin soo kordhin doonaa bes. Intaa yar ka hadlo xataa marna waxaana la siiyo oo ama xoogaa yar oo dee hunguri magaranaysa. Qadiyadaha annagu qadiyad baanu ku dagaalanaa, mabda baanu ku dagaalanaa. Reer Soolow, ujeeddadu waxaa la doonayaa waxaynugu soo wajahan Muuse oo dhaqaale sita oo lacag sita oo horgolayaashii la socdaan oo jawaasiistii la socoto. Haddaba marba itaalkeennu bartayna dhigeen ku dagaalamayna. Ciidamadii bartaasay noo joogaan, maasha Allah, waa la wada habeeyey. Waan u hambalyaynayaa guud ahaan Dhulbahanta o dhan. Maanta dareenkooda wada kacsan, reer aan ciidankiisii keenin ma jirto. Shacabka maxaa laga doonaya haddaba? Reer Laascaanood waxaa laga doonayaa xaq baa ku dagaalamaysa, waa jihaad rasmiya weeyaan. Allah raxmaanka gardarrada ma jecla, ninka gardaroonayana Allah raxmaanka wuu jebinaya. Waa inaad samaysaan, annagaa dunida u gudbinayna. Soo maanta xitaa war kalaan idin siinaya, UN-ka ama United Nationka meelaha haddii iyaguba baaq beesha caalamka ay u diraan baaqi, anigu halkaasaan beesha anaaba beesha caalamka anaguna u diraya. Warbixin baa laga soo saaray ku saabsan inay dad badan barakiciyeen gobolka Sanaag iyo eriyada meesha lahaa Tukaraq iyo meelaha. Wax kasta waxay doonaan inay dembebasaan. Maanta mid jaahil ah oo masaajidka dhuurta ka eedaami jiray Burco berigii hore oo dadka haddee Alitixaadna walaal iska ilaaliya, Iyo nimanka lahaa Damul Jadiid iyo xitaa Muqdisho dowladda nabad iyo nolol dhib bay ku hayaanba. Niman diinta ku soo gabado Damul Jadiid, Al-Itixaad, xitaa kan yaree hadlayay ee isaguna Damul Jadiid ciidankii hore la socon jiray, ina Cumar Cabdirashiid, ina maxaa la odhan jiray, ina Cumar Cartaqaale, waa Damul Jadiid, waa Al-Shabaab kaloo dahsoonba. Soo Al-Shabaab maaha argagixisada dalku ka horumari waayey oo marka horena may dhalin Al-Shabaab nimankii la odhan jiray Al-Itixaad. Damul Jadiidna waaba argagixiso kalaba. Qabiil yaan idinku soo gabanay ninkaasu qabiilna uma turo, qabiilna fuma hayo. Markay waxay boobi jireen iyo iyagaa xitaa ganacsigii qabsaday, waxay furteen iskuullo waaweyn, ganacsiga iyagaa gacanta ku haysta. Damul Jadiid iyo Al-Itixaad baa la yidhaahdaa, waa habaarqabayaal kale, waayo siyaasad ma fahmaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, mudane iska foge oo siyaasiyiin maasha Allah dadkan tukanaya Ilaahay ka baqanaya, siyaasadda garanaya soo ururso, laakiin kuwan diinta kugu soo gabanaya Damul Jadiid iyo Al-Itixaad marka dambena Al-Shabaab bay dhalayaan, waana danaystayaal. Dadkan halkaasay ku dhigaan, maxay dadka u qabtaan? Ma ogola heshiisyadaada Etoobiya la gal, Kenya la gal, meel kastaba la gal, dalka hore u socdo. Dalka xitaa iyagumaba dalkaba waxay ka jecleen iyagu dabaqya dhistaan. Taasuna waa qodob. Qodobkii kale ka bixi maayo ee ninkaa maanta isaguna ka hadlayay meesha la yidhaahdo Hargeysa, Cabdikariin Dhowreed baa la yidhahda. Wallahi Facebookan isugu jiri jir, inaan been idin sheegin. Burcana waanu wada deganaan jirno, dee nin inaga weyn buu ahaa maasha Allah. Inkastoo Sheekh Cali baa malaa masaajidka dhowrta, waa raggu kaba yariyey buu ahaa. Muuse imika wuxuu yihi oo lagu magacaaba guddoomiyaha aafooyinka iyo barakacayaasha wax noocaas. Lahjo diblomaasi ma yaqaan, aqoontiisu waxay ahayd diini baabay ahayd. Bal nimankan haddii diinta garana, maxaa siyaasadda soo dhexgeliyey? Waa sida ciyaar yaroo waashay oo war dadkan diin carabida iyo diintiina iyo masaajidadiina iyo kitaabiyadiina ku ekaada. The political stuff and dirty game. Siyaasadda ma fahmaysaan. Siyaasaddu ehel bay leedahay, diintana maasha Allah iyo kitaabaduna ehel bay leedahay. Haddaad diintiina iyo kitaabada soo dhaaftaan, suuldaaradiina iyo faawaladiina iyo khiladadiina badanaya, waayo waxaydan ehelba ahayn baa soo dhex galaysaanba oo idaan fahmiba karinba. Diblomaasiyaddu waa diblomaasiyad, diintuna maasha Allah waa diin. Diintiina lacag baa ka dhigteen oo malcaamadihii waxaa odhanaysaan $20, $30 inta mase hadhowna intaa gar yar noo soo samaystaan baa odhanaysaan wasiir ha laysiiyo, masaa dabeedna isku xeeraysaanba qaar hadhow Al-Shabaab noqonaya iyo argagixiso. Naga ilaaliya haddaad doonaysaan dowladdu inay sax noqoto. Kaasaa maanta wuxuu la hadlayay Qaramada Midoobey, wuxuu iska dhigay inuu beeniyo Michael Keating bay haystaan iyo balaag iyo dee warbixin dhan oo la soo diyaariyey. Sirdoon bay leeyihin, Sool bay u joogaan, Hargeysa u joogaan, Burco u joogaan. Anigaa u gudbiya haddaan doono xogaha, waxaa u gudbiya nimanka kale ee halgamayaasha ee iyaguna reer Sool. Shacabka halkaa social media adduunyadana waxba ma fahmaysaan, waa global village. Halkaa iminkaan fadhiya waa layla socdaa, idinkana waa laydinla socdaa. Dunida waxba maanta kuma kala qarsoona, ma qarin karaysaan. Dadkaa barakiciseen, dhulkoodii aad ka kiciseen, aad caburinaysaan, aad ku khasbaysaan fikirka ayna qabin. Dee dunidu way idin odhanaysaa, war dad baad barakiciseen oo Sool dadkiiba waa been bay kuleenoo may barakicinoo waa nabad oo dadku waa degeenoo. You are liars, beenaalayaal baad. Annagu maanaga dunideena kusoo darnay UN ka, you are right. Beesha caalamka waxaan leeyahay, gardarrada maamulka Hargeysa iyo jeegaantu ka wado gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle iyo Cayn waanu cambaarinayna, ka soo horjeesta. Waa gardarro caddaan oon geedna loogu soo gabanay. Muusena jabka uu kala soo kulmo iminkaba waan idiin sheegaynaa. Noo soo gudbiya mudaharaadka wada, dumarka dibadda u soo baxa, dumarka ka dhiidhiyabo ragga qaar waabay baqanayaan malaha reer Soole. War naftu mar bay baxdaaye, haddaad dhimanaysaan dharre kale iska xijaa. Mudaharaad sameeya habeenkii, kacdoon wada. Ciyaalkii reer Hargeysa Burco laga keenay iminka waxaan maqlaa, waxa wararku igu soo gaadhaya, waxaa lagu yidhi gebigoodaba saldhigga iyo hudheelka wax ka cuntaan ha dhaafina, jeel oo kala dir. Markay xitaa suuqa galayaan Laascaanood, dharka dareyska intay dhigtaan ayay waaree qorigana meel bay soo dhigtaan. Haddana waa laydin garanaya, waa laydin garanaya oo waa laydinla socdaa. Marka walaal, kuwa WhatsAppka iga soo garaacaya, walaal iga raalli ahaada maasha Allah. Waxaan leeyahay maanta yaana ilaga helin, noo soo gudbiya Sool. Waxaan leeyahay Laascaanood is ilaaliya walaalayaal. Mar kastaba dhextaal baan uga dhigaya wax wanaagsan. Anigu wax wanaagsanna waan sheegaa, xaqana waan u dagaalamaa. Waxaan wanaagsan waxa weeyaan adhigii Soomaaliya inoo furay, adhigina waa taasoo waan inoo furay. Maxaa u baahanayba? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu halganka waday ma dhaqaala la siin jiray iyo Daraawish? Soo ayadooda amay galanoo Ingiriisoo kuwan ka awood badan oo ka tiknolojiyad badan oo macaa kamarada ku eegaya halkay marayaan, kamaradaha fogfog ee meesha fog wax laga arko, soo umay babac dhigin. Idinkana maanta ummaddii oo dhan iyo shacabka oo dhan baa idin babar taagan. Dagaal goriliyana ku bilaaba, waddooyinka u gala. Nimankani si kale idinkaga tegi maayaan. War dulmiwaluhu adoo diidan mooye idaa kuma doobo. Anigu waanaa gunta sagxaddeeda soo ogaaday.
Wallaahi baanay si kale idinkaga tegin iyo bilaahi talaahi. Waaba dumarka waxba odhan maayo, laakiin nacaskaan odhanaya, anuu dumarka odhan maayo. Waxaa la idhi nacasku hadduu ku legdo kaama kaco. Ninka nacaskaa haddaa isdishaan ummadda Soomaalida halkaa waxaan u marinaya niyow aniga cafiye masaamax bay igata, waan ilaawaa. Maalin haddaan wax ka hadlo macaa kuwiinaa igu wareerayo, maalinta labaad waan iska ilaawaa. Habeenkii markaan seexdo lamama soo toosaba. Laakiin cadaalad darrada iyo dulmi walaha weligay ma ilaawo. Dulmi walaha waanu seennaa, laakiin qofkaan ku yara khaldamo iska raalaho. Nacasku hadduu ku legdo kaa kici maayo, garasho ma laha, garaad ma laha, inuu kaa sarreeyo superior yahay buu isu qaadanaya, adiguna aad inferior tahay. Bal Ilaahay baan idinku dheershay, gar ay marsanayaan arki maysa haddaad ku taado war nimankani waa Daraawiish, weligood bartanay deganaayeen, Ilaahay baa ku uumay dhulkan, iyagaa leh. Iska daa Laascaanooda, beer bay deganaan jireen iyo Burco. Waxaa lagu intaa waa la sirreexayo dee Soomaali dabcan waa qoys iyo qaraabe iyo xidid iyo xigaal. War idinkuba waa idinkii odhan jiray wixii dowladdii Soomaaliya ilaa imikadan dowladda Soomaaliya waxay la socdaa annaga maahee, iyagana afartan idinkala socdaa waa falaysa minhum, iyaga kama mid aha, falaysa minhum, falaysa minhum weeyaan. Ninka la yidhaahdo Cali Khaliif Galaydh, ninka la yidhaahdo horgalayaasha, waa falaysa minhum, iyaga maaha. Shacabku dee iyagaa rayidka leh. Dadkan sootan dumarkii mudaharaadaya, soo kuwan bulshadii, kuwii qurbaha joogay, kuwii ma arkaysaan shirarkiina waxaa ka soo baxaya Ceel Afweyn. Waa cadaalad darro dulmiya oo Ilaahay baa dulmiga neceb. Markaa shalay ka damqanayseen Sacad Yuuniska iyo Biciidaha ha isku laalaaya maalin kastaba Ceel Afweyn ee Habar Jeclay iyo Habar Yunis, Dhulbaanta magaala ah. Marka Dhulbaanta aad ka hadli weydeen Tukaraq lagu leynaya maalin kastaba, ee Laascaanood lagu leynayo, ee inta la xidho weliba lacagta laga qaadanaya, la odhanaya lacag baa lagu soo daynaya. Bal dulmigaa meesha ku gaadhaan waan arki doonaa. Kuwa waxaa dulmiga taageero idinma kala qaadqaadayaan, dulmi walaha iyo idinkoo la dagaalamo mooye idinkama tegayaan. Wallaahi baana idinka tegin, xaqaana iman doonta. Haddaan caawa dhintana wallaahi waxaan ogi inaan xalaal ku dhintay oo aan xaqa ku taagnaanayo. Isaaq baanan, Isaaqu maaha aayad Ilaahay intuu ii soo diray uu yihi ku salli oo waxaa lagu odhanayaa Isaaqa haddaad ka beedho dembi baad gashay. No, Isaaqa waanu jecel lahay. Burcay degaan, Hargeysay degaan, Gabiiley bay degaan, cidi umay iman. Berigii hore waa ku iyagu dulmiga ka cabanayay, maanta iyagii baa dulmi isku raacaya, salaadiintoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii. Nin qura oo ka hadlay waxaan arkay oo si toosa uga hadlay uu yidhi waryaalan xuduud wax lahdaa ma jiray. Talyaaniga iyo Ingiriisku dhulkan intay noo yimaadeen bay Ingiriisku mar buu koonfur qabsaday, wallaahi mar buu ilaa Beled Weyn ilaa uu qabsaday meeshaba, inagoo Soomaaliya u degan waariye oo dowladda iska dhigayaan. Sheekh Cali baan arkay, alale Sheekh Mustafa Ismaaciilna si dee dadba ma uga hadlayo midnimada iyo waxa noocaas. Kuwa macaal dowladdaa ku jira inta badan wax ka hadlaya ma arko. Waxaan saanimo malaa kuwa baarlamaanka qaar baaba shaqo tegeyba, waayo ma badheedhiba karayaanba. Badheerka dee waa loo dhashaa, Allah raxmaanka qofka badheerhkiisa wuu dhashaa, runtuna cayb maaha. Ninkaa haddaba iska ilaaliya. Guul iyo gobonimo, maasha Allah. Waxaa walaalayaal inoo guulah oo reer Salow idinkana macaalidiin guulah. Xoolihii noolaa xayraaddii baa laga qaaday oo xoolihii dalka xayraaddii baa laga qaaday. Ammaanteedana waxaa le xukuumadda Nabad iyo Nolol. Dowladduna way dhaqaaqday, soo noqon mayso. Waxaa kaloo wararku igu soo gaadhay inay saaka meesha wax ka dhadhaceen. Iminkaba wixii dembi halkaa ka dhaca, wixii dembi bartaa ka dhaca, waxa dumadda ku qaadaya oo la xisaabinaya sheegaanta iyo reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Waayo nin baa beri waxaa laga hayaa war reerkayga baanaa ugu fiican buuri. Nin waanan dabcan su'aal wuhi war maxaa saad ugu fiicanta mise dee dadkayga qaban lahayn. Waayo waxaynu arki lahayn iyagoo shirayo odhanaya qaar baan maalin dhowta hadlaya, waxay lahayn nabad bay ku baaqayeen, laakiin hal mid kuma dhacaan inay yidhaahdaan war dadkani ilan majoritiga ciidanka ninka wataa waa Muuse Bixiin, adeerkii saraakiisha kale kusii xigtaa waa Muuse Bixi. Lacagta iyo dhaqaalaha Burcaa laga ururinaya, Hargeysa laga ururinaya, dalbaa lagu waxaa lagu leeyahay waxaa lagu dagaalamaya. Dadku horta maydin ogolyihin baa ka horreysa. Dadku haddaanay ogolayn dadka mayaa la khasbaya? Ma khasabaa oo dadka la odhanaya miyaanay dadku iyagu rayd lahayn? Iyo xitaa weligood lagama qaadin waxaanaad leedihiin dastuur. Xitaa waxaan aad iminka isku haystaan aad leedihiin ha lagu noqdo 1991 exdi qarameedkii. Dee qof baa ka joogay baan malanaya, oday Garaad Cabdiqani, Allah u naxariistay. Wuxuuna may ahayn dee Soomaali baa laga go'ayaa, maamul nabad balaynu wada samaysannahay. Waxaana taaan dastuur baan leenahay oo qaar iminka maanta ku doodayeen Muuse iyo xaafadiisu. Constitution ba oog muu dhaafin markii labada dhinacigaal Allah u naxariistee loo codeynayay 2000 iyo wax, wallaahi baana oog dhaafin. Dhul ay degaan ba loogama codayn constitution taan boqolkiiba dhowr iyo toddoba sagaashan dadka dee waa shan malaa, 97% baa u codeeyey Somaliland. Inay yaa ka codeeyey? Waa reer Laascaanood oo berigaa miya waxaa idin soo gaadhay reer meesha la yidhaahdo Iska Laascaanood bay iska daawa, Laascaanood waa durugsantahay. War Adhi Caddeeye, Allahu mustacaan, may gaadhin magaalooyinku waaweyn. Xudun hadday tahay, Taleex hadday tahay, Laascaanood hadday tahay, Buuhoodle hadday tahay, dhinacan Sanaag hadday tahay, Baran, Laasqoray, Hadaaftimo, Allahu mustacaan, Laasqoray, magaalooyinka waaweyn o dhan waxaas mabay gaadhin, maba yaqaanaanba. War waxaanay nagu soo galeen waa maxay? Markaa dadka beenta ka daayo, constitutionkiina iyo wixiina haysta. Haddii reer Borama waa laga yaabaa inay codeeyeen, anigu kuwaa kuma dambaabayo. Kuwaa laftigooda dareen baa jira oo iyagan waxa jira wax dhahdaa Awdal State, Maakhir Statena way jirtaa. Dadka shacabka dimuqraadiyadna ma haysaan. Haddaad dimuqraadiyad haysaan, dadka waa diin lahaydeen, waxa odhan lahayd: "War waxaa ka hadlaysid ka hadal oo bartan isugu nimaado." Waa caburin iyo cagajugleyn iyo military rule laydinka yeeli maayo. Military rule baa doonaysaan ummadda ku qabsataan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.